Asalaamu calaykum. Habeenadan oo kale kuwa ciyaaraya waxaa la yidhaahdaa alkibaar ama kuwa waaweyn, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Dabcan haddaad aragtid tabinta koowaad waay haddii lagu yidhaahdo marka ciyaartaas, waxaad garan kartaa ciyaar qima ama marka halka ugu sarreeya inay tahay. Sidaas daraaddeed waxay ahayd ballantii ay noo qaadeen, way noo fuliyeen Milan iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Caawa wixii aanu ka aragnay Liverpool, hubaal laba ku murmi doontaa ma jiri doonto. Liverpool ma sanadkan diyaar ma u tahay inta inay tartanto ama koobka meel dheer ay ka gaarto? Markaa wixii ay ka qaaday Nottingham Forest, maxaa noogu taabateen baa ka dhacday. Liverpool inta ay qabatay Milan, cardaadiqad baa laga dhigay kuwii Milan ahaa. Talyaaniyeesku iyo garoonkooda ku ciyaaraya Liverpool garoon garoon. War maxay ahayn cadaadiskay sameynayaan Liverpool? Ma aragti Liverpool markay ku cadaadinayaan ama pressing kugu sameynayaan, waa koox aan waxba laga qaban karin. Iska hilmaan, Liverpool baa lagu aadaa sanadkan. Liverpoolshan caawa aanu daawanay waa Liverpool banaanka ku dhacday, isla markaana burburisay cid kastoo ka hortagaysa. Markaasi Liverpoolshan anigu waxaan dhihi karaya waxay tahay koox dhammaystiran, sida kelmaddu macna u leedahay. Liverpool dream ah, Liverpool lagu riyoodo, Liverpool la indha daraandaraysid, Liverpool cajiib ahay, Liverpool aadan ka shakin karin. Bayer wixii ay ku samaysay Dinamo Zagrebna, ushaas dad bay sugi doontaa, dad bay sugi doontaa kolley. De ninka lagu aadiyo Barcelona hal kulan waayo kolley, kuwa 16-ka ku aadi doona ayaa gacan geli doona. Markaasi Bayer caawa Kompany digniin buu diray. Haddii Kompany Burnley aad markaas la haydeen ama aad filaysa inuu yahay nin iska caadiya, ninkan waa nin sheeko kale ah, ninkan waa nin wax kale ah. Runtii cajiib u ahaa. Malakiyiinta Juventus guusheedii iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Champions League iyo gaagaabsakorooyaashii United ah, xataa akhirusac meelaha bay iyagu luqluq bay ku ciyaarayeen, moogtahay. Bakoorad bay dhiibeen iyaguna, bakoorad. War 7 gool yaa maaha iyaga in loo dhiibay, iyagaa dhiibay. Waa burroodagii tanaga caawa bakoorad baan ku iri, luuq soo mahayn tii ka dhacday waa la ogaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Runtii caawa kulamadii dhacay ayaan dul mari doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa, kadibna wax badan baan ka sharaxi doonaa. Aston Villa Young Boys ayay markaas iyagu la ciyaareen. Kulan ka mid a kuwii ugu cajiibsana ayaadna daawateen. Markaasi kulankan wuxuu ahaa kulan unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee Aston Villa taariikhdeedu tartanka Champions League waad ogtihiin, laakiin haddana waxa weyn bay ahayd inaad aragtaan in sidan ay u dagaalamaan, inaad aragtaan iskuday inay sameeyaan, inaad aragtaan juhdigan inay ka muuqdo. Markaas runtii layskama indhatiri karo, wax qurux badan bayna sameynayaan, unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Marka nadiga kubadda cagta sidaas bay noqotay, isla markaana nadiga kubadda cagta Aston Villa guushaas bay iyagu gaarayaan. Sidoo kale waxaa jiray kulamo kale, tusaale Juventus ishaa lagu hayay sidee kusoo muuqan doontaa Champions League, muddo dheer may ciyaarin. Kadibna waxaad aragteen wax waali ah oo nadigan ay markaas samaysay. Runtii bilow qurux badan ayaad arkaysaa markaasi iyo sida unbelievable-ka ay ahaayeen. Tusaale markaad aragtid Juventus daqiiqadihii ugu horreeyey iyo sida ay u ciyaareen, ay u dileen rajadii kooxda kubadda cagta ee PSV. Tusaale Yildiz baa gool dhaliyey, McKennie, Gonzalez, runtii ninkii Gonzalez gool buu caawiyey, goolna waa dhaliyey. Dusan Vlahovic gool buu isagu caawintiisa lahaa. Runtii cajiib ay ahaayeen iyaguna, waxay sameeyeenna waa wax incredible. Marka haddii aanu aadno min Torino ama markaasi Allianz Stadium ilaa iyo garoonka Bavaria ee Allianz Arena, waxay ahayd markaasi waxay ka sinaayeen laba Allianz, sababtoo guul bay ka sinaayeen, laakiin bandhig iyo natiijo kala duwan. Runtii caawa wixii aad ka aragteen kooxda kubadda cagta Bavaria waa ul idin sugaysa, waa cashar kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Way adkayd in markaasi la saadaaliyo ama qaabkan xitaa loo fakaro, yani caqli ma ahayn, macquul ma ahayn, dream ayaa lagu tilmaami karay. Yani yaa islahaa Bayer ayaa sidan iyada u ciyaari karta? Yaa islahaa Bayertan ayaa waxay noqon doontaa koox runtii cajiiba? Bayertan tii sanadkii hore markaa Tuchel u waday waaye, dhammaan xidigihii Tuchel u watay dhammaantood way joogaan, laakiin macalinka ayaa isbedelay. Farqi waxaad arkaysaa marka kooxaan la loodin karin, kooxaan waxba laga qaban karin. Dabcan 9 gool bay ku adkaadeen, laba gool baa laga dhaliyay, 9 gool. Hadda waxaan ka hadlayaa waa 9 gool, waa wax ay adag tahay xitaa inay sameeyaan markaa kooxaha kaleba markaasi, laakiin Bayer sanadkan waa markaasi koox kaloo miisaan leh. Dabcan Sergio Gnabry waa gool, VAR baa diiday, laakiin Kane baa penalty ku furtay, Guerreiro baa xijiyey, Michael Olise baa dhaliyey. Sidoo kale laba gool baa laga dhaliyay, 3-2 bay keeneen. Markaas baa hadda motoorkii iska kacay. Haddana Harry Kane baa dhaliyey, Kane baa mid kale dhaliyey, waa laga diiday. Olise baa haddana shaneeyey, Kane baa penalty dhaliyey, penalty kale Kane baa dhaliyey, Sane baa markaas isaguna gool dhaliyey, Goretzkana gool buu dhaliyey. Dabcan Kane markaa fiirisid macnahaas waxay noqonaysaa isagu afar gool inuu leeyahay almost kulanka ugu horeeya Champions League afar gool ku bilowday. Runtii ninkan gool waa dhaliila, koob baa diidan yahay markaas koobku. Weliba siday u weerartamaysa Bavaria waa koox cadiima runtii, shaksiyad daqiiqada ugu horeysa ilaa daqiiqada ugu dambeysa si u dagaalamayeen runtii cajiibay ahayd, ama dream ayaan dhihi karaynaa. Marka nadigan sanadkana meel dheer bay gaari doontaa. Bavaria haddii guushaasi 9 gool iyo 2 ku adkaatay, dee guul sahlan ma ahayn. Juhdi iyo shaksiyad iyo weliba marka bandhig cajiiba ay sameeyeen ay iyagu ahayn. Dabcan kulamo kale way jireen, nadiga kubadda cagta ee markaasi malakiinta way jireen, xitaa kulan iyagu ay ciyaarayeen yaryarka xitaa way ciyaareen, oo kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid guud bay iyadu markaasi gaartay. Madrid iyo Stuttgart oo lagu adkeeyey Madrid horta waqtiyada qaar. Rekoorka Mbappe waa furtay rekoorkiisu, yani ma sahlanayn ciyaartu, way ku adkayd Madrid. Marka Madrid ninkii daawaday qeybtii hore ma sahlanayn, aad bay marka uga adag, weliba xitaa waqtiyada adag oo fursado lagu helay waxaa badbaadinayay ninkii Courtois ah. Waad arkeysa isagu gool xaqiiqi ayuu ka badbaadiyey Real Madrid. Waxaad arkeyseen markaasi offsideyada iyo weliba khatartii ku dhacday. Stuttgart waxayd koox nidaamsan, qeybtii hore cajiibay ahayd, dagaalantay. Valverde, Rodrigo, markaad arkeyseen markaasi in ay dadaaleen lafsadooda, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid gool bay dhalisay. Kylian kabiirkoodii ayaa dhaliyey, weliba Rodrigo ayaa caawiyey 46 daqiiqa markay ahayd. Rudiger ayaa markaa labeeyey, Endrickna ugu dambeyn Lukaku Junior waa soo xaadiraya. Waxaad tirahdaan Lukaku waa kaa isagu Bobby Charlton baa aniga la yihahdaa buu yidhi, Bobby Endrick ayaa la yihahdaa buu leeyahy markaasi. Marka oo Alexander Nobel ayaa markaasi laga dhaliyey cawa. Mbappe, Vinicius Junior, Rodrigo, danisas baa Germany waa soo noqday, Bellingham waa soo noqday isagu markaasi, inkastoo la bedelay xidigaha qaarkood, Janis la siiyey oo tusaale Bellingham oo kale statica baa la bedelay, Endrick baa lagu keenay, goolka kale isagaa dhaliyey. Modric oo kale waxaa lagu bedelay ninkii Tchouameni ahaa, ma xumayn markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyaduna sheeko kala bay ahayd. Sporting laba gool bay Lille kaga adkaatay, Angel Gomes weliba casaan baa la siiyey natiijada. Laakiin kulankii ugu xiisaha badnaan baan rabaa inaan ka hadlo markaasi caawa wixii aanu ka aragnay nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Cashir kubadeed baa dhihi karaysa, cashir kubadeed. Liverpoolshan waxay ahayd, waxay ula ciyaartay sida ilmaha yaryarka loola ciyaaro oo kale ayaa loola ciyaaray Milan garoonkeeda iyadoo joogta dagaalamaysa, laakiin pressing waxaa lagu sameeyey cajiiba. Markaad eegtid wiilka keliya difaaca Ingiriisa ee markaasi caawinada sameey Arnold oo arkeysa waxa uu isagu sameeyey caawa. Dabcan Liverpool iyo Milan, Pulisic baa 3 daqiiqa shab uga siiyey kuwan. Liverpool astana waxaan ka aragnay xiliyaareedkan daqiiqadaha ugu horreeya way ku qiimeyneysaa, way ku andeyneysaa ama ku qiimeyneysaa intay u socotaa ciyaarta, sidii aanu ka aragnay United tabtibey. Pulisic goolka markuu dhaliyey Milan way fiicnayd ilaa 10kii daqiiqa ugu horreeyay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey kubaddii baa laga qaatay. Waxaa kubaddii la wareegtay Liverpool, waxay samaysay cadaadis waaliya, waxaa loo diiday Milan inay kubadda soo dhisaan, inay meel gaarsiiyaan. Liverpool waxay samaysay ciyaar khayaaliya. Dabcan gool koowaad waxaa dhaliyey Konate. Qaladaadka Milan ay gasho waxaa kamid ah kubadaha dhulka yaala, koornooyinka, laba xidigoo difaaca ka kala dhaliyey, laba kubadood oo dhulka yaala, halkan a koornada, halkan lasoo qaaday, madaxa lagu dhuftay, way dhalatay. Markaa sidoo kale waa lasoo qaaday, si lamid ayay kubaddaasi u dhalatay, isla markaana Van Dijk isagu dhaliyay. Dabcan 2 gool iyo gool qeybtii horeba oo aad arkeyseen. Szoboszlai ee qeybta dambe 67 daqiiqo isagoo ciyaarta bedelay, isla markaana Gakpo ayaa caawin uu ka helay. Gakpo ma xumayn. Liverpool 100% maanta waxay ahayd cadaadiskeedu kuwa cajiib ahaa, siday kubadda usoo diyaarinayeen, siday kaga dagaalameen inay kooxda kale kubadda soo dhisto, fursadaha ay abuureen wayna sii badnaayeen. Milan intaas ay ku dhamaysto. Qaybtii hore waxay u qalantay saddex afar gool in la gaarsiiyey markaas, 4-1 ugu yaraan markaasi Milan, oo Milan goolka markay dhaliyeen kadib waxyarba kadib ciyaarta way ka baxeen. Waxaad aragteen Liverpool baa waxay isaga qabsatay si waali ah markaasi, isla markaana cajiib yahay.
Marka la eego ninka Ingiriiska tartanka Champions League ugu taariikhisan buu gaaray Harry Kane, rikoor taariikhiya buu ka tegaya, 53 gool 50 kulan oo markaas isagu ahaa. Bayer 53 gool buu sii maraya. Markaad eegtid afar gool oo isagu caawa dhaliyey, saddex gool oo markaasi kulankii hore ahaa, ninkaa waxba lagama qaban karo. Dominik Szoboszlai wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey marka la eego goolkiisa ugu horreeyay tartanka Champions League ayuu noqonayaa Liverpool uu ku difaaco midabkeeda. Muller oo kale caawa taariikh kale buu isagu qaaday. Olise waa kaa isagu laba gool isagu sii dhalinaya kulankiisa ugu horreeyay Champions League. Taariikh baa markaa soconaysa. Marka cajiib bay ahaayeen. Waa reer bakoorad baan tegi doonaa caawa. War caawa maxay ahaayeen? Cabsi cabsi ha. War Manchester waa laga yaabay. Manchester caawa haddaad arki lahayd, iyagu maka warqabtiin idinka Champions League waa daawanaysa, laakiin luuqa Carabao Cup bay ku ciyaarayeen. Ilmo Barnsley la yidhahdaba inta loo dhiibay, markaas inta qabsadeen waxay u garaaceen facod camal, facod camal nafta uga qaadeen. 7 gool baa looga adkaaday. Rashford, Garnacho gool caawin uu ka helay, Rashford dhali. Antony rigooraa la keenay, qaadaa la yiri dhali, rigoorada waa dhaliyey. Garnacho haddana waa marka isagaa labeeyey, isagaa sii saddexeeyey. Rashford baa afareyey, Eriksen baa haddana markaasi laba gool markaasi Rashford waa shaneeye, ninkii ahaa Eriksen baa laba gool dhaliyey. Bruno waa ka laba assist sameeyey. Garnacho isagu wuxuu sameeyey laba assist iyo laba gool. Rashford laba gool buu isagu sidaas ku sameeyey marka iyo hal assist oo Garnacho isagu ka caawiyey. Caawo ciddo cabsi cabsi bay ahayd, dadka bakoorad bay dhibeen caawo. Ma United waa la hadli karaba, laakiin Liverpool Champions League waa ka de lagu leeyahay kooxaha waaweyn inta la qabtay Milan cardaadiqad baa laga dhigay. Liverpool caawa waxay ahayd Ilaahay iguma aadiyo. Markaa koox dhamaystiran ba daawateen, runtii cajiib ay ahayn. Sii share gareeyo, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.